Show Islaan Ciisow, waryaa Islaanka Ciise Maxamuudow, show nin fogaaday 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 oo Aaranjaan la dhaqmay la dhaqmay, la macaamilay la macaamilay oo macooda ayaa tahay. Waryaalahan ummadda Soomaaliyeed ay warba maynan haynba. Islaan Ciise meeye? Arrimaha muu ka hadlo? Waa kan war muxuu u aaminsan yahay? Nin Aaranjaana baynu raadinayno lahay. War ma Islaan Ciise meeye? War fogeeye, war balgeedka timirka ugu geeye, war xabaal Riyaad ugu geeye, war kolay meelaha Aaranjaan joogto ay ku dhuumalaysan isuu joogaaye. Islaan Ciise, Islaanka Ciise Maxamuud u geeyeen madar kheer Allah idin siiye. Waryaalahe, shalay markii Aaranjaantii cagta la mariyey oo kabaha lagu aasay oo aakhira loo diray oo ciidamada milatariga Puntland waajibkoodii ay guteen, ayuu xalay afka furtay. Haa, ciidamada xeryaheeda ku kala celinaynaa, haa, labada qoloba waxaan leenahay xeryaheena ku kala laabta. Haa, halkuu inoo soo fadhiistay. War maxaad u hadli weyday haddaanad Aaranjaan ahayn oo fogaaday oo xadka dhaqanka ka tallaabay, haddaanad ahayn Islaan Ciisow? War maxaad u hadli weyday shalay markii baarlamaanka la weeraray 2019, meydku yaalay? Maxaad u hadli weyday? War shalay ee Aaranjaan weeraraysay baarlamaanka maxaad u hadli weyday? War maxaad u hadli weyday shalay markii Aaranjaan ay Boosa weerartay, meydku mudaha beeray ee la qaxay? Maxaad u hadli weyday? War shalay markii inamadan adeerka u tahay ee Aaranjaan ee aad maanta u hadlaysay ee aad u tahay looyarka u tahay, looyar dhaqameedka Aaranjaan aad u tahay, markay furintii Hartiga soo banneeyeen ee Gooja Cadda ka yimaadeen ee Maraagii soo banneeyeen ay kaga jireen, difaac kaga jireen, maxaad u hadli weyday? War maxaad u hadli weyday markii ay waddada goosteen ee masiirkii ummadda reer Nugaaleed ay gubeen, sanduuqyadii codbixinta ay gubeen? Maxaad u hadli weyday? War shalay markay dhinaca kantaroolka dhanka bariga magaalada Garow uga baxa ay dadka ku laayeen, maxaad uga hadli weyday? War maxaad uga hadli weyday markay adduunka saa u qasayeen? Maxaad uga hadli weyday? Haddaad Islaan Ciisow, haddaad sidii aabbahaa aad nin xalaala tahay oo dhaqanka haysta tahay oo aan Aaranjaan iyo maafiyada la shaqaysanayn aanad ahayn, maxaad uga hadli weyday waxaas? Ma maantoo Aaranjaan cagaha kabaha loo dulmaray oo aakhire loo diray oo dowladnimadu ay baacsanayso oo law and orderku baacsanayaan oo maxkamadaha milatarigu ay raadinayaan baad halka soo fadhisaad leedahay xeryaha lagu kala noqdo? Yaa kaa dhegaysanaya? Aaranjaan baa tahay, safka la gal, qoriga qaado. Waryaa, waxaan kuu sheegaa Islaan Ciise, Islaan Ciise, annagu dadka dhaqanka ah ee wanaagsan sida Boqor Burhaan, sida Garaad Jaamac Garaad Cali, sida Islaan Bashiir, annagu dadka waa ixtiraannaa. Ninka dhaqanka hadduu dhaqankiisa ku ekaan waado oo balaayooyinka ka hortegi waado oo shadaadintiisa la abka ah ee la jifida ah ee la haybta ah ee leeyahay Islaam baan ama isimkaan uu qaban waado, wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi baanaa nagu xishoone, toosh baanu ku ifinaa. It is up to you baan ku adiga waxaa ku taageersan, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad fashilan tahay, cimaamaddii kaa dhacday, cimaamadiinay kaa dhacday, koofiyaddiinay kaa dhacday, nin Aaranjaana qori sita inaad tahay. Aaranjaantaad aad u doodayso, aad xalay leedahay madaxweynehana waa la hadlay, guddoomiyaha baarlamaankana la hadlay, ila waarawahaye aad telefoonku kala daashay ee aad masabidaysay ee ku yidhi Islaan Ciisow nimankaad shalay qaban weyday ee damcay dadka caasimadda reer Garowe ee qiimaha iyo sharafta badan inay qaxiyaan damcay ee aad kula socotay, maanta oo sharcigu uu shaqaynayo, dowladnimadu ay shaqaynayso, waxba kaa aqbali mayno. Islaan gurigaaga ku ekow inay ku yidhahdaan, dabeedna sitaad qabataad ka been sheegtaad tidhi xaggana way aqbalay, xaggana way aqbalay. Aaranjaan baa ku aqbashay oo jabtay oo aad doonaysaa inaad badbaadisid, laakiin ma badbaadin karaysid, ma badbaadin karaysid. Haddaba garatay, annagu dowladnimada Puntland ayaanu u doodaynaa, Siciid Deni iyo guddoomiye baarlamaan iyo qolo kale iyo u doodi mayno, laakiin waxaanu sheegaynaa cidda kasarka ku ah xilliga kan dowladnimada Puntland iyo halganka SSC iyo dowladnimada Puntland iyo nabadda Puntland cidda ku ah qalqala gelinaysa ayaanu sheegaynaa. Qayb baad ka tahay, qayb baad ka tahay. Aad baan uga xumahay Suldaan Garaase oo maalin dhood kula hadlay adiga Aranjaada, Islaan Ciisow, adiga Aranjaantada la hadlay oo nin kaloo miisaan loo ismada de Ciise Maxamuud ka midka ah, Islaan Garaase, Siciid Garaase.
Markii aad maqli weydeen wuu idin dhaafay. Wuxuu yidhi anigu waxaan aadayaa Sool baan aadayaa, Maraagaan tegaya. Ciidankii Qalyare, Jenaraal Qalyare watay ayuu shiriyey. Wuxuu yidhi heeganka gala dagaalka Sool, waxa weeyaan waa inaad u diyaar garowdaan. Qolada Aaranjaan Islaan Ciise hogaaminayana waxa weeye sida khaladka uga baxday, Maraaga uga baxday oo dhifaysadii Harti uga baxday soo galaan buu idin yidhi. In isagiina inta dabin loo dhigay Islaan Ciise oo ka wakiila inamada Aaranjaan ummadda dhiiggii ummadda ee dhiigga qaba ee balaayada qaba ee habaarka qaba u doodaya inuu Suldaan Garaas intuu soo dhinac fadhiisiyo yidhaahdo shir jira idala qaba aad baan uga xumahay, laakiin Suldaan Garaase waa ognaa nin wanaagsan weeyaanoo dhakhtar buu ku maqnaa dabadeed. Inuu Aaranjaantaa ummadda ka qabto hadduu ka qaban waayo yidhaahdo dowladda yidhaahdo waxa weye sharcigiina ka guta. Markuu yimi la maqli waayo madaxweynuhu ku dhuftay, wuxuu yidhi nimankaa iska celiyey dowladnimada Puntland ka qabta. Haddii aydan iska celin kareen Siciid Deniyow, haddaan iska celin kareen oo dalka Puntland ka badbaadin kareen oo dowladnimada Puntland ka badbaadin kareen Aaranjaan, xilka iska casil buu ku yidhi. Dabeedna wuxuu aaday Laascaanood iyo Maraagu aaday xalay. Laakiin in qoladii ka wakiilka ahayd Islaan Ciise oo Aaranjaanta dee ay ku faanto tada Islaan Ciisa noo jooga, waxaa kasta aanu samayna isaga okoy noogu dhufanaya, inuu shirtiraad la qabtay aad iyo aad baan uga xumahay. Islaan Ciisow, horta Ciise Maxamuudow, haddii Islaan Ciise sidaa horta islaan idinku yahay, wallaahi oo bilaahi tollahi god baa biyo idinku galay. War wixii magaalada la qaxinaya waa tee? Dadka la qaxinaya waa ayo? Magaalada la duminaya waa tuma? Yaa ku dhaqan boqolkiiba waxa weeyaan 80 yaa ku dhaqan ama 70? Soo Ciise Maxamuud maaha. Haddii islaamkiini uu Aaranjaan la jiro oo xilligii la jabiyey Islaan Ciise, Ciise Maxamuudow dhegaysta, dhagaa fura, waray gaarsiiye Ciise Maxamuud. Markii Aaranjaan la jabiyey baad soo baxday, laakiin xilligii nabaddu qorigu aanay xabadda afka ka bixin ee marna madaxtooyada ay suuga la dhacayeen, shilkaha la dhacayeen, marna ay lahayn baarlamaankanu ceel ka qodayna, dadka ay leynayeena kantaroolka laga baxo iyo boose looga baxo iyo waxaweeye Gaalkacyo looga baxo ama Kalaxsan looga baxay, dadka ay ku leynayeen waad joogtay, waad ku aamusnay, iyagoo dhiig faraa kula jira baad ku aamusnay. War maanta marka iyagii waxaweye laga dul tallaabsaday, maxaad u soo baxdo u hadashay? Islaan Ciise nin fashilmay baa tahay, wax lagaa dhegaysanayaa ma jirto. Nimankan haddaad isleedahay badbaadi, badbaadi maayaan Aaranjaan. Gabalkoodii baa dhacay, buunkaa lagu yeedhiyey, wax waliba waqti bay leeyihiin, dheydkaa ku dhacay, expire time weeye, buunkaa lagu waxa weye waa lagu adimay, qiyaamihii baa ifka iyaga loo soo horqadimay. Ummaddaa laga qabanayaa wixii la socda ama la soco ama cid kala socota accept you. Waryaa waxaan kuu sheegaa Islaan Ciise, anugu aabbaha baan garanaya, nin wanaagsan buu ah. Berigii caasimadda loo soo ogolaaday Garowe, qole Ciise Maxamuuda magaalada waxa weeye meel walba guri ka dhisatay, waddooyinka highwayga ahayd dowladda Soomaaliya militariga ay jeexday. Islaan Maxamed wuxuu amray in cagta la mariyo. Cabdilaahis baa markaa waxa weeyaan ahaa loo doortay, kabaha lagu aasay. Waa fir noocaas ahaa haddaad ka hari weyday oo aabbahaa maalintaa amray oo Suldaan Garaasi uu la taagnaa ilaa taariikh wala waa duuban yihiin, wixii uu amray oo yidhi Garowe caasinimadeeda iyo magaala madaxnimadeeda cidi ka soo horjeesataa waa saxe, waa dismis ee lagu dhaqaaqay. War maanta maxaad sidaa u samayn weyday u garan weyday? Intaas oo dhacdo oo jariimo oo dhiig lagu galay ayaad Islaan Ciisow taagnay, waad ka hadli weyday, waad bixi jirtay, waxaad aadi jirtay xabaal Riyaad baad aadi jirtay, meeshii Riyaad ku dhaqan jirtay ee bari ayaad aadi jirtay. Ciise Maxamed kula hadlaya ilka annaga hortaan kuu sheegaynaa, annaga dee islaan nooma tiid, Aaranjaan baad u tahay. Haddaba garatay, haddaad wax wanaagsan ka shaqayn lahayd islaamka iyagaad ahaan waa ku ixtiraam laheen, laakiin maanta waxaa tahay baanu ku ogaanay qabiili baa tahay oo Aranjani baa tahay oo cid baad u xaqiinaysaa oo xalay sidii nin xalaal ah oo cid walba oo dowladdiisii iyo baarlamaankiisii u garnaqay maad noqon. Baarlamaanka waxa weeyaan waxaa sameeyey sharciyadda baarlamaanka ayaa iska leh 66-daasaa, ama ha xumaadeen ama ha wanaagsanaan ama qoryo xalaway ha noqdeen ama qoodhiyo waxa weeye wanaag ha noqdeen, dad maydhoodkooda ha laasteen, ha laasteen, laakiin maalin walba ha lagu duulo oo meedka ha lagu rasay, adeer ma dhacayso. Iyaga Aaranjaan baa maanta dhulka lala sima. Qodobkaasina waa qodobkaasoo hoostad ka siinaysaa ciddii Aaranjaan la dagaalamaysay, cidday doonto ha noqoto. Inkastoo ciddii Aaranjaan jabise ay tahay dadkii Nugaal u dhashay ee jananadii Puntland Sicideer ugu horreeyo, Muumin ugu horreeyo ninka la yidhahdo Shoortaayo, Asxaabtii maayirkii magaalada ugu hayo, guddoomiyii gobolka ugu horreeyo, ay Aaranjaan tallaabo ka qaadeen. Haddana waxaan leeyahay militariyan iyo siyaasiyan iyo taageerada shacabka intaaba waad ku guulaysateene. Oday dhaqameedka kan Aaranjaan u shaqaynaya ee meelahan iska soo madoobeynaya yaa idin fashilin. Wixii Aaranjaan la dagaalamaya anugu saaxiib baan la ah, waa taageeraya. Balaayo kasta hore ha u ahaado, laakiin maanta wallaahi billahi tullahi waa taageeraya. I support cid kastoo Aaranjaan la dagaalamaysa. Waxaan ogahay inay kasar yihiin, waxaan ogahay inay qayrlaawayaal yihiin, dhiigga shacabka ay cunaan. In la iska qabto soo maaha, markaa soo maaha faral, soo maaha. Hadda ciddii guulaysatay ee magaalada ka saartay Aaranjaan oo kibirkeeda iyo annagaa tan ka talina oo gabcashaya isticmaalaya, ciddii ka saartay in la yidhaahdo waxa weeye xeryihina ku kala noqdo, ciidanka dowladda xeryaha lagu celin karaa oo shacab laga dhigaya oo laga dhigaya shibil laga dhigaya oo maleeshiyaad laga dhigaya. Ciidanka dowladdu kuma noqon karo xeryaha, shaaricyaday soo istaagaya, waddooyinkay soo istaagayaan, xarumaha dowladda iyo xarumaha shacabka ayay imanayaan, amniga sugayaan, kuma noqon kara xero, kuma noqon karaanay. Cidda la rabo in deportation lagu sameeyo oo dalka laga masaafuriyo oo maxkamadi ay xukunto oo la xukumo oo hubka dhigis lagu sameeyo waa Aaranjaan iyo cidda Islaan Ciise uu dooday. Sidaa daraaddeed ciddii Aaranjaan la dagaalantay guulaysatay ee militariyan u guulaysatay ee siyaasiyan u guulaysatay ee shacbiyan ku guulaysatay, taageerida shacabka reer Puntland ku guulaysatay ama ta Soomaaliyeedba, adeer dib iyo hoga noqonin aan leenahay. Oday koofiyad bacla ah oo dhaqanka iyo wixii waxa weeye tii dadweynaha guud intuu ka tegey koox la saftay oo hadda u ladqabadaynayo oo doonaya inuu gadaashooda ay koofiyad dhaqan ay ku badbaadaan. Unacceptable, wax la aqbali karo maaha, wax la aqbali karo maaha. Waxaan leeyahay waddanku dad dowlad baa jirta, ciddii doonta ha hogaamiso, ha xumaato, laakiin dowlad baa jirta sharciyad haysata, sharciyad haysata. Ciddii kaleeta imanaysaana waxaa la rabaa in hadhow saa looga dambeeyo wixii qaldan inay gacan saarto oo la yidhahdo waa tixantii. Laakiin haddii cidda doonaysa berri inay xukunto Puntland ay tahdo maanta Aaranjaan ha lala safto ama fekerkoodu wuu saxan yahay, waa fashilanteen baan leeyahay oo Ilaahay iga sarreeya. Sidaa daraaddeed anagu waxaan doonaynaa in cidda berri imanaysa Puntland hogaaminaysa inaanu berrina ku taageerno naano waxaa xun ka qabta Puntland, wixii wanaagsana ku tallaabsada. Haddaba garateen. Laakiin Aaranjaan fekerkoodu no waa mid boob ku salaysan, mulkiyad ku salaysan, wax maroorsi ku salaysan, wixii sharciyada weerar, madaxa jebi, kan kale beley, kan kale waxweeye inqilaab ku salaysan weeye. Waxaasna dowladda meel kala soo gasho waa maafiyo, waa la iska qabanaya. War fogeeya daqada waa tuura.